Inta hadda la joogo yaan saxaynaa arrintaas, ilmaa aan wada qaadano.
Axmed Madoobe oo quusiyey Madaxweyne Xasan, ciidankii dowladda federaalka geesay Jubbaland oo dib loo soo celinayo, dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda oo maalintii labaad ka socday Hiiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey jabka cadowga gaaray ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Axmed Madoobe ayaa quusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay u muuqato in libin siyaasadeed oo xooggan uu gaaray hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Maxamed Saam Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabooyin kor u sii qaadaya loolanka kala dhexeeya dowladda federaalka, xilli si guud uu u muujiyey in uu yahay jookar siyaasadeed oo aan dhanna loo loodin karin. Waxaana mar kale uu si cad u sheegay in dowladda federaalka uusan la shaqaynaynin, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dowladda ay duulaan kusoo qaaday deegaanada Jubbaland, islamarkaana si gardarraa loo soo weeraray sida uu qabo deegaano amni ah oo Jubbaland ku yaala. Axmed Madoobe ayaa hadda kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda ee Kenya, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in uu halkaas u joogo mooshin lagu karkarinayo oo ka dhana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isaga iyo ra'iisul wasaaraha ay ishayaan. Waxaanay hadda u muuqataa in uu ka guuleysan doono sida hadda ay wax u socdaan iyo sidoo kale ee loolanka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe isagu uu qayb weyn ka qaadanayo xitaa dhaqaalaha ku baxaya mooshinkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan warar kala duwan oo ka soo baxaya ciidamo Jubbaland ah iyo kuwa dowladda mar kale ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waxaana dowladdu hadda ay wadaa qorshe ay ku dooneyso dib u soo celinta ciidamadii la geeyey Jubbaland bilo ka hor, kuwaas oo halkaasi u aaday siday usoo xiri lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raskamboni, kaas oo u dhexeeya ciidamada daraawiisha Jubbaland iyo kooxda Shabaab. Dagaalka yimid kadib markii Shabaab ay weerar dhabagala ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raskamboni, waxaana kadib xigay dagaal toos oo u dhexeeyey labada dhinac. Ciidamada la weerara ayaa ka soo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxayna ku sii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Kooxda Shabaab ayaa ka hadashay dagaalkan, waxayna sheegtay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan hal askari ayna ku dhaawacday saddex kale, sida hadalka ay u dhigtay. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka horreeya ee guusha ay ka sheegatay Shabaab. Waxaana Raskamboni ay ka mid tahay deegaanadii dowladdu ciidamada ay geysay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi howlgallo culus ka waday ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si guudba oo Jubbaland ka amar qaata, kuwaas oo si guud gacanta ugu dhigay amniga maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa quus iyo sidoo kale niijab siyaasadeed ku riday Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxaana dhinaca kale uu wadaa qorshooyin siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu uga takhaluso madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jubbaland iyo maamulka Baardheere ee Gedo ayaa sidoo jira ee ugu bogaadiyey sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugan degmada Baardheere. Waxayna u muuqataa Jubbaland inay awood ciidan ay kusii yeelanayso qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tegay xerada ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Booqashadan ayaa waxaa hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jubbaland, ninka la yidhaahdo Miyaasi Xirsi Dheere, oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Baardheere Aadan Maxamed Axmed Dhegacadde iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Mas-uuliyiintan ayaa ciidamada ku bogaadiyey dadaalkooda geesinimada leh ay ugu jiraan difaaca ee Jubbaland iyo badbaadada dadkooda. Waxay si gaar ah ugu mahad celiyeen taliska ciidanka doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga magaalada Baardheere, oo ay shacabka ku nooli ka cabanayaan dhibaatooyin ka dhashay siyaasadaha muranka dhaliyey ee dowladda federaalka ay gobolkaasi Gedo ka wado. Intii ay booqashadu socotay, mas-uuliyiinta ayaa ku dhiirageliyey ciidamada inay sii wadaan dadaalkooda, iyagoo ku ammaanay howlgallada joogtada ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida magaalada ka taagan. Booqashadan ayaa muujisay sida Jubbaland ay uga go'an tahay taageerada ciidamada iyo kaalmeynta bulshada, iyada oo loo marayo dadaallo lagu xoojinayo amniga iyo midnimada shacabka Baardheere. Dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaaf culus oo saameyn guud ku yeeshay is-socodka bulshada iyo si guudba diyaaradihii Jubbaland aadi jiray oo dowladdu gebi ahaan ay mamnuucday.
Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa maalintii labaad ee ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyadoo jab culus la gaarsiiyey kooxda Shabaab ee argixisada ah. Guulo weyn ay soo hooyeen ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka, taasoo cashir la bilaabaan loogu dhigay ciidamadii weerarka soo qaaday argixisada. Ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta weerar culus ku qaaday tuulooyin ay gobolka Hiiraan uga sugnaayeen dagaalyahanada Shabaab. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa dhacay maanta, waxaana ay ciidamadu ku guuleysteen inay Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Beerayabaal, Bur Abooto, Eega Galmaay, ee Jid Cilan iyo Gadowgurey, waa Cadowgurey oo ku taalla gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cabdulaahi Cire, oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay howlgalladii maanta dhacay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaariijta. Korneel Cabdulaahi Cumar ayaa ballan qaaday inay saacadaha soo socdaahi warbaahinta usoo bandhigi doonaan sawirada meydadka Shabaabkii ay ku dileen dagaalka maanta. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyadii cadowgu ay ku dhuumaaleysanayeen, kana furteen hub iyo saanad ciidan oo nooc walba leh. Ciidamada ayaa weli sii bacsanaya firxadka khawaariijta maanta lagu jebiyey dagaalka deegaanadaasi looga xoreeyey, sida uu sheegay sargaalka u hadlay militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa kooxda looga qaaday saddex jiho, waxaana kala hogaaminayay hogaamiyaha Macawisley Cali Jeyte iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid iyo sidoo kale taliyaha qaybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada waxaa u suura gashay inay kooxda kala wareegaan nabtameedyadii ay ku weerari jireen, waxaana la isula gudbay deegaano hor leh oo Shabaab ay ku xoogan yihiin, taas saamaxday in awood ciidan looga saaro. Dhinaca kale, inta u dhexaysa degmooyinka Halgan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa laga saaray ciidamada Al-Shabaab, waxaana halkaasi gacanta ku dhigay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo maanta lasoo bandhigay hub nuuc walba leh oo isugu jira qoryaha fudud iyo kuwa culus oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada isgarabsanaya, lagana furtay kooxda maleeshiyada Shabaab. Dagaalka ayaa maalinkii labaad galay, waxaana si guud jihada looga dhumiyey kooxdii argixisada ahayd oo ku dhumaaleysanaysay qeybo ka mid ah Hiiraan, iyadoo hadda dhinaca galbeedka loo gudbayo sida la sheegay. Waxayna u muuqataa in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo isgaashanaya ay weerar culus ku wadaan Shabaab si looga saaro qeybaha ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka Macawisley Cali Jeyte ayaa isagu dhowaan wacd ku maray in uu baabi'in doono Shabaab, cid kastoo la noolna uu baabi'in doono, taasoo ahayd hanjabaadii ugu cusub ee kasoo yeertay hogaamiye ciidan una muuqata inuu ka dhabaynayo. Weli howlgalladu way sii socdaan, waxaana ciidamadu ay kusii siqayaan duurka fog ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayaan madaxda ugu sarreysa ee kooxda Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.